Mas-uuliyiinta wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay mashruuc deeqo kala duwan loogu qaybinayo dadka barakacayaasha ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada dalka Somaliland. Deeqdan ayaa maanta ugu horeyn waxaa loo qaybiyey dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan Malowle. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan la gaadhsiinaya dadka danyarta ah ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu agaasimuhu sheegay inay soo dhaweynayaan lana shaqaynayaan cid kasta oo dadkaasi barakacayaasha ah caawimooyinka gaadhsiinaya.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo maanta aynu halkan u joogno inaynu qaybinno alaab loogu talagalay dadka danyarta ah, maadaama aynu ku jirno bil Rabadaan. Gargaarka la qaybin doonaa wuxuu ka kooban yahay 25,000 oo iskugu jira koodhadh, wuxuu iskugu jiraa 21,500 oo iskugu jira koodhadh, maacuun iyo taandhooyin. Waxaana loo qaybin doonaa dalka oo dhan guud ahaan oo ay ku nool yihiin dadka nugul ee barakacyaasha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Shide Bile, ayaa ka hadlay munaasabadan mashruucaasi lagu daahfurayey.
Oo halkan lagu siinayo agab dhan 600 oo qoys oo wasaaradda dibadejinta iyo oo uu wasiirku nagu hogaaminayo iyo madaxda Alraxma waxaan leenahay iyo markaska Bin Salmaan, King Bin Salmaan, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Arrintu waxa weeyaanuun maanta oo kale waxay u baahnaayeen dadkani horta raashin bay u baahnaayeen, inkastoy tanna u baahan yihiin, laakiin waxaanu uga mahadnaqaynaa taageerada joogtada ah humanitarianka ah ee Boqor King Salmaan uu u fidiyo had iyo jeer reer Somaliland.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ducaale Jaamac, ayaa mashruucaasi furay. Waxaanuu halkaasi ka jeediyey hadallo mahadnaqa. Waxaanuu sheegay wasiirku inta awoodooda ah inay dadka barakacayaasha ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ay gaadhsiinayaan deeqaha kala duwan.
Insha Allah halkan waa alaabtan waxay ka kooban tahay 21,500 oo la siinayo Somaliland oo dhan dadka barakacayaasha, waana agabkii ma garanaysaa huga ahaa iyo maacuunta ahaa ayay isugu jiraan insha Allah. Markaa intanu beeshan degmadan ama xaafadan Malowle waxay xaq u leedahay oo la siiyey 600 oo qoys oo gaadhiganu sido oo halkan taalla insha Allah. Haddaan anaguna wasaaradda dibudejinta ee arrimaha bini'aadanimada waanu soo dhoweynaynaa. Waa sidaa u shaqaynaysaan haddaad tihiin Raxma ee aa u adeegaysaan dadka barakacayaasha iyo dadka jilicsan. Aad iyo aad baan ila shaqaynaynaa. Hay-adaha islaamiga iyo kuwa caalamigaaba intaba waxaan ugu baaqanaa inay dadka jilicsan ee danyartaa ee barakacayaasha ay u adeegaan oo wixii kaalmaa ay soo gaadhsiiyaan.